Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Kusoo dhawaada. Haddaada ku cusub tahay, like, subscribe, comment. Waa halkeeda. Halkan waxaan ku hayaa warbixin, warbixintaas oo ku saabsan dadka lacagta baxsado Bamba Chakula oo traderska ah, dukaanleyda ah, ayaan u hayaa warbixin. Warbixintaas oo ah dukaanka markaad qof uu ku yimaado oo aad kala bixayso Bamba Chakula oo lacagta leenka aad ka wareejinayso, system ayaa lagu bixin jiray, si un baa loo isticmaali jiray. Sidii baa laga bedelay, wax baa laga bedelay. Waxaan arkayaa dadkii inay isku daba wareegayaan dukaanleydii, ay leeyihiin lacagtiisii loo bixiya garan laayihiin. Marka hore waxaa laga bixin jiray wax till ah, till ayaa jiray. Tillkaasaa lacagta laga bixin jiray. Beneficiary waxa usoo dhici jiray PIN leenkii television leena gelin jirtay, kana leena la gelin jiray. Tillka markii la qaraaco ayaa waxaa laga sameyn jiray, waxa usoo dhici jiray beneficiary number, PIN beneficiary gelin jiray. Waxaa u baahan jirtay in laba leen aa isticmaasho iyo laba telephone. Hadda sharciga waa laga bedelay. Waxaa loo bedelay leenka dadweynaha ayaa kala bixaysaa lacagta. Marka hore tillkaa qaraaci jirtay, kan PIN unbaa laga rabay. Hadda asagaa qaraacaysaa, asagii oo leenka lacagta lagu keeno, lacagta laga baxo ayaa qof ka qaadaysaa, telephone aa gelinaysaa. Telephone waa gelisay, maxaa samaynaysaa? Waxaad samayni, waxaad qaraacay *432*2#. Aan kugu celiyo, waxaad qaraacaysaa *432*2#. Okay aa ku dhufanaysaa. Marka okay ku dhufato, waxaa kusoo baxaya number one, lacagtii aad la bixi la baxa uu leeyahay lacagta. Number two, waxaa uu leeyahay balanceki fiiri, haraagii qofkii fiiri. Marka waxaa ku dhufan number one. Number one waa ku dhufato, waxaa lagu weydiinayaa waxa lagu dhaho store number. Store number waa 6725783. Dukaano kasta waa haystaa, dukaan kasta oo Bamba Chakula u shaqeeya oo WFP contractor ah wuu haystaa store number. Store number ngaa geliso, store numberka aad gelinayso waa tillkaas numberkaa uu dukaanku leeyahay. Waa nin kasta number gooni uu leeyahay. Magaa gelis numberkaa, waxaa ku soo baxayo in dukaankaaga numberkiisa meeshii aa gelisay oo lacagtii dukaankaada inaad ku wareejisay diyaar ay u tahay. Waxaa lagu weydiinayaa, Bamba Chakula maa baxsan rabtaa? One ayaa kusoo baxaysa. Haa aa leedahay, one aa gelini, okay aa dhihi. Okay markaad dhahdo, waxaa kusoo baxaya haddana lacagtii aad baxsanayso waa meeqaa. Haddii 1000 shilin tahay, kuulo 1000 shilin aa qaadanaya. Saamar u sheegay, 1000 shilin aa gelini. Haddana waxaa lagu celi, waxaa lagu leeyahay ku celi, 1000 shilin aa gelinaysa. Haddana 1000 magaa gelisay ayaa lagu leeyahay, ma hubtaa PINkii leenka oo lacagta kala bixaysa PINkiis geli aa lagu leeyahay. PINki waxaa haystaa dadweynihii, qofkii ku imaada ka adeeganaya ayaa PINkiisa haystaa. Waxaa leedahay PINkaaga geli. PINki waa afar digit, waa camal kow, laba, saddex, afar camal, afar number waay. Afarta number aa gelini. Markii afarta number geliso, waxaa lagu leeyahay confirm garey inaad lacagta aad la bixayso. One waay confirm, two diid inaad lacagta la bixinin. Marka number one aa ku dhufani, lacagta waa la baxayaa. Durba lacagta waa ku wareegaysaa, waxay ku wareegi leenkii tillkii adi aleed oo dhulka yeel oo ku shidan, dhay dhay dhay, tillka ku dhici. Markii tillkii message u dhaco, leenkii aad lacagta ka bixisin message u dhacay. Messagekaas oo akhbaartaas oo ah in lacagtii lagala baxay, lacagtii ninkan ay u dhacday. Adina waxaa fiirsanaysaa dukaanaha hadda in tillkaaga lacagta ay usoo dhacday fiirsanaysaa. Beneficiary oo ninkii ku imaada ka adeegana yaanyadii, baradhadii, mis bariiska qayr, asana muxuu fiirinayaa in lacagtii ay kaa wareegtay, lacag ay ugu jirin, lacag ay ugu jirin. Dadweynaha ka codsanaya inay markii lacagta ay bixisiin balance ay fiiriyaan. Aa fiirisa balance, *432*2# aa dhehaysaa, then number two aa dhehaysaa balance. Number two markaa geliso, already waxaa kusoo baxay PINkii geli beneficiary. Waa must markaa beneficiary PIN aa fiirinaysa, balance aa fiirinaysa, inaad PINkiis gelisaa. Markaa lacag la bixaysa waa inaad PIN gelisaa. Marka PINkaa gelinaysaa, PIN markaa geliso, waxaa kusoo baxay waiter uu leeyahay, waxaa kusoo baxay lacagtii oo qofkii ugu jirto inay eber tahay lacagta kala baxday ama lacagtii inay meesha ku hartay, kaa qaldantay oo mar labaad aa ku celisay u baahan tahay ayaa kusoo baxaysa. Marka dukaanleyda waxaa la talinayaa in awaamiirta ay raacaan. Lacagta sidii loo bixin lahaa waa la bedelay. Inay dadweynaha ay isu sheegaan oo ninkii arkay videogan inuu u sheego nin kasta oo dukaanla ah oo u baahan Bamba Chakula inuu baxsado. Saakii xafiiska markaan tagnay, waxaan arkaya dad badan dukaanley imaanaya oo raadinayo sidii lacagta loo bixinayo. Lacagta dadweynaha loo soo dhiiba, leenkaaga lacagta ka bixi waa iska qaado. Waxay la imaanayaan xafiiskii, leenka haddii la fiiriyo 15,000 aa iskaga jirtaa, lacagtii waa lala bixi la'ay, waayo systemkii ma garanayaan, wax loo sheegay ma laha. Systemkii hayba soo samaysa, laakiin weli may si fiican may u gudbin. Marka waxaan codsanaynaa dadweynaha inay fahmaan sidii lacagta loo baxsanaya. Beneficiary line loo bedele, tillki waa laga bedelay, tillkii aqraaci waa laga bedelay, beneficiary number line loo bedelay. Beneficiary line lacagtaada kala baxaysaa, si aa kala baxaysa waan kuu sheegay. Marka dadweynaha ha soo dhawaadaan, sidaa ha ogaadaan traderska dukaanleyda. Waxaan u sheegayaa Xagadheer, Ifo, Dhagaxley, dukaanleyda ka shaqaysato Bamba Chakula in sharciga saa loo bedelay. Fadlan hala socdaan, la socdo wixii cusub, halkaana kala soco wixii cusub oo kas cusub xarooyinka Dhadhaab. Waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto, like aad saarto, share aad samayso. Mahadsanid.